Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agoosto oo maanta afara, maantana ay tahay maalin Axada, insha Allah halkan waxaan ka soo jeedinayaa sharaf darrada ku dhacday Soomaaliya iyo inaan dowladu ka jirin iyo inaan amni ka jirin iyo inaysan hoggaan unaxa aysan lahayn. Labada qodoboon ka hadlaa, kow waa sidii labadii sano nimankii meeshii joogeen say u fashilmeen. Qodobka kale waxa weeye in aan Soomaali la hadlaayay 2 sano oo aan lahay war nimanka kanu dal iyo dad laguma aamini karo, dal iyo dadna uma khalmaan. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, wixii labadii sano aan ka hadlaayay way soo baxeen. Kow, horta wax amniga kama jiraan magaalada Muqdisho haba yaraatay. Waa kaas dadkii baaba'ay oo dadkii dhammaaday oo dadkii hilbahoodii oo ay cunaya, ey ayaa hilbahoodii cunaya. Dadka maalintii ee galabta Jimcada dadkan waxay u bannaan baxaan xeebta Liido, way isku soo sawiraan, rag iyo dumarba meeshay aadaan. Marka in loo tago oo amnigooda la ilaaliyo iyo in la kala ceyriyo, la yidhaha ka taga meesha, meesha isaga taga oo laga eriyo, labadii midna waa lagu guulaysan waaye. One hour ayaa nimankaasu nimankan laynaayeen oo ay lahaayeen war halay hiliyo, war halay gurmado, war halay badbaadiyo ay lahaayeen, oo Facebookyadii lasoo dhigay. Hal saac ayay xasuuqaayeen, hal qof oo u timid uma jirto. 10 checkpointiyay soo mareen. Xaggay soo mareen? Macirkay ka soo dhaceen nimanku, macirkay ka soo dhaceen dadkaan xasuuqay? Maya, checkpointiyada dhamay soo mareen. Taas waxaa kuu caddaynaya cid ka wakiila Muqdisho inaysan jirin. Haddii cid ka wakiilu ay jirto, Soomaaliya waa laga badbaadi lahay cadowga baabi'inaha cuna. Waxaa kaloo jira markuu dowladda dhisaayey si sharci darraha u dhisay. Ra-iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha gudaha, kii amniga, taliyihii booliska, hal qabiilow isku siiyey. 60 nin oo amniga qaabilsan waa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, kan amniga, taliyaha booliska, midka gobolka Banaadir oo taliyaha gobolka Banaadir iyo ninka taliyaha oo agaasimaha oo nabad sugidda. Lixdaas nimaa amniga qaabilsan, mid mid la shaqeeyaa ma jiro. Mid walba meesha oo wax ka heli karo aadaa. Saasaana aan Xamar amnina uga jirin, mas-uuliyaduna uga jirin. Asagiina diyaaradow ka tegi waayey, habeen iyo maalin diyaaradow saaran yahay. Shalay markii dadkii baaba'ay, laamaha amnigaan u yeero, arrintii baarow yiri, eelka kii dhigay u dacwootoy, eelka kii dhigay u dacwootoy. Ninkii shalaba dalkii iyo dadkii dayacay maa hadda markii dadkii la xasuuqay amni baara iyo masiibadii dhacday. Waxaa kaloo jira maanta waxay soo gaartay in dad laleeyaha TikTok gabdho yaryaroo ka cayaari jiray in laleeyahay 6 biloodaa lagu xukumay. War nimanka waddanka dayacay oo amniga loo dhiibay maanta xilka laga qaada, maxkamad la geeyo. War ninkii wasiir TikTok iyo ninka la yidhaah maxawa Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ciidankii laba mar dagaal geliyey, ma xilka laga qaado, maxkamad la geeyo. Haye, wax la marka looma ooyaan miyaa gabdhaha la xukumayo? Haye, mase frustrationka la ysaga baabi'inayaa? Haye.
Aawa amnigii? Male. Aawa ammaanadii loo dhiibay? Male. Aawa kitaabkii Ilaahay oo la maray? Male. Aawa qabya ninkeedaa dhammaystira? Male. Aaway maxuu ahaayey Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah? Male. Aawa dagaalkii la galay waa lagu fashilmay? Male, waana lagu baaba'ay. Aawa Soomaali way kala tagtay? Male. Aawa siyaasaddii caalamka? Male. Dowlad walba waxay tiri haddaynu Xamar jooga maaragtay caalamkii albaabada ka xirtay ee maan hal habeenba kuma hoydeen, waxbana kuma faleen. Caalamkii albaabada ka soo xirtay oo yidhi naga tag, ku dooni mayna, nadaa. Wax ka jira Soomaaliya ma jiraan. Dadka la barakicinaya iyo qabuuraha la faaga iyo hantida la dhaca bisaa ka jirta, wax kale kama jiraan Soomaaliya. Wax badan ayaan Soomaali u digay. Maxau yidhi? U digay, u digay, u digay. Hawiya waa damana jaanow ninkii gabyahay. Waraawo odayaashii Hawiye, waraawa culamaa udiinkii Xamar joogay, waraawa waxgaradkii, waraawa siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii, waraaway dadkii dadka Xamar degan, dadkii ka madaxda ahay oo loo doortay. Maa dadka ka badbaadidiin cadowga oo nimankan kulleetiga lagu dhago oo dalka laga badbaadso iyo dadka ma mudaharaadiin? Haye, ma in layska kiin xasuuqa keliya aad ku qanacsan tihiin? Ma damqaydiin, mana damiirna ma lihidin, mana damqaysiin, dadka baaba'ayana ka nixi maysiin. Cadowga madaxtooyada fadhigo maxashoodayaasha oon xishoonayn aad leedihin waa dowlad. Marka ma mushaar xumaa laynii qoray asaad fiirfiirsanaysiin? Taa markaan ka gudba, Soomaaliyaan gudbaa. Soomaaliyey, 2022-dii bishii May 15-keedii madaxweynihii lasoo doortay iyo wixii uu soo dhisay waa khasaaro. 2022-dii bishii May 15-keedii madaxweynihii la doortay oo kitaabka Ilaahay maray iyo wuxuu soo dhisay waa fashilmeen. Soomaaliyay tashada, war Soomaaliyay tashada, kakaca meesha. Wax la sugaa ma jiraan, waxbaa u dhiman iyo waxaas wax jira maa. Ha la tashado, ha laga tashado, ha laga tashado, waxba laga sugi maa. Ama ciidan beeleed ha qorto ama hub sharci darraa ha tahriibiyo, wax laga sugaa ninkaan ma jiraan. Waxba laga sugi maa ninkaan. Waxaan ku talihaa anigoo odaya oo oda samarta talisa ah oo dhibaatada dhaca ay dhibe oo ilaa 90-kii Soomaalinimo u taagnaay, wax laga sugaa mala nimanka madaxtooyada jooga. Haddaad wax ka sugaydiinna waa idiima beryin. Fadhiga ha laga kaco. Waxaan la hadlaa dadka shanta qaaradood jooga. Abaabul ha la galo, guddiya ha la sameeyo. Dadkii waad arkaydiin gudihiiyay ku baaba'ayaan. Sidii kooxdan fashilantay dalka looga badbaadi lahay isu taaga, guddiya samaysta, sheergareeya, caalamka dhan u sheergareeya, u turjuma. Wax la sugaayo, wax laga sugaa midna ma jiraan. Si deg dega waa in lasoo farageliyo arrinta Soomaaliya. Caalamkana waxaan ka codsanaa in Soomaaliya lasoo farageliyo oo nimanka kan laga gaaro dalka Soomaaliya. War caalamo, ha nala amaal gashado, dad jiraana. War ha nala amaal gashado. War dowlad baan noqon doonaa. War ciddii rabta beri inay safaarad ka furata Soomaaliya ha nala amaal gashado. War waxaanu wax jira maaha. Gudaha Soomaaliya dhammaan mudaharaad waa in laga bilaabaa si nimankan meesha looga saaro. Wax laga sugaa ma jiraan, haba yaraatee waxba laga sugi maayo. Waa cadow, waa cadow, waa cadow aan waxba laga sugayn. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay farad khayr qaba ho furo, dhibaatada haysatana ha ka dulqaado, hogaamiye caddaad u sameeyana Ilaahay ha u soo diro.
Ilaahay Soomaaliyana qalbigeeda ha soo jeediyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.